Lixdankii.
Lugooyadiina deesaye.
26-ka Juun.
Goormaan ladnaanaye.
Lixdankii.
Lugooyadiina deesaye.
26-ka Juun.
Soomaaliya.
Ha noolaato.
Soomaaliya.
Ha noolaato.
Daawadayaal, dabcan toddobaadka xorriyadda ee diyaargarowga waxaa qayb ka ah dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwaasi oo dabcan si iskoos ugu soo baxay. Hadda waxaan ku suganahay beerta nabadda. Halkan waxaa ku sugan maanta dabcan boqolaal dhalinyarada Soomaaliyeed ah, kuwaasi oo u diyaargaroobaya xuska maalmaha qaran ee toddobaadka xorriyadda. Hadda waxaa la jooga qaarkood, waxaa qayb ka ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee caanka ah baraha bulshada. Waxaa la joogta Fartuun Habi. Fartuun, dhow.
Waa dhowahay, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan maanta ku kulannay oo loo dabaaldegayo xorriyaddeena, maasha Allah, 26-ka Juun. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Waxaa dhahayaa dalkeena Ilaah hanoo barakeeyo, Ilaahayna waddankeena barwaaqo iyo bashbash iyo nabad Allah noo siiyo.
Waayahay, bal ka waran, waxaa lagu jiraa waa diyaargarowga. Waxay bilaaban doontaa toddobaadka xorriyadda ee habeen dambe oo Khamiis ah. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee diyaargarowgooda ka waran?
Wallaahi intaynan bilaabanin ka hor Soomaali waxaad dareemaysaa wadanimada inay ku fiican yihiin. Meel kasto, bajaaj kasta iyo wiilasha mootada wata dhan calankee wataan. Ani maanta koofidaa soo gatay iyo calanka, xamaasad iyo khiiro zaa'id aa dareemaya, maasha Allah. Waana markii ugu horeysay oo saan munaasabad dhaceyso 26-ka Juun oo Soomaali loo dabaaldegayo aa joogo, waana ku faraxsanahay. Anoo safar ayaa weli baaqday, waxaana u baaqday in aan ku dabaaldego wadankeyga, maasha Allah. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay.
Waayahay, dabcan xorriyadda waxaa dhaliyo kasoo shaqeeyey oo dhiiggooda u daadiyey, naftooda ku waayay dhalinyarada Soomaaliyeed, 13-ka dhalinyarada SYL. Dhalinyarada maanta joogta maxaa la gudboon, Fartuun?
Dhalinyarada maanta joogta waxaa la gudboon in ay sameeyaan dhalinyarada hore ee ku daystaan, ee noqdaan dad ad adag, dad wadankooda difaacayo, dad oo maxay ahayd madaxooda kor u qaadayo oo ku daysan doono dadkii hore oo dhiigooda wadanka u soo daatay. Wadankeena anagaa iskale, haddaa anaga ilaalsan waana cidnoo ilaalinaysa ma lahan. Haddaa dhalinyaro nahnay, waxaa rabnaa af iyo xoog intaba inaan wadankeena ku ilaalsano.
Waayahay, dabcan xorriyaddan maanta kale waxaa la dareemayaa waxa weeyaan farxad. Fartuun ahaan, maanta kale maxay kaaga duwan tahay maalmaha kale?
Wallaahi wax badan ay iiga duwan tahay. Marka koowaad, dad badan inaan arko oo weli ku libsan calanka Soomaaliya, iyo inaan arko askar badan oo kala duwan dareesyadooda oo qurux badan oo shucuurta ka muuqata aan malaysan karin, maasha Allah tabaarakallah, iyo gobolada Banaadir oo kale oo heesaha soo bandhigeen oo quruxda badan, maasha Allah, aad iyo aad haa fanka ee waa bari iyo heegan, aad iyo aad ugu faraxsanahay. Soo marka inta joogtaa shucuurta dareemay, laakiin inaga TV-yada naga daawanaysiin, guryaha ka soo baxa maalintii oo dabaaldega saxda ee imaada, markaas shucuurtiina sideeda camal ay noqonaysaa.
Waayahay, waxaa qayb ka ahaa sugaanta, haddana xasuus maxaa ka mid ah?
Haa, goormaan ladnaanaye, lixdankii lugooyadiina deesaye, 26-ka Juun, goormaan ladnaanaye, lixdankii lugooyadiina deesaye, 26-ka Juun.
Maxaa leedahay Soomaaliya?
Ha noolaato.